Yarkeeyo, Najiib, waa Lubanees, Shaadiir, gebi waa la jooga, fanaaniinta reer Muqdisho dhan way joogaan.
Arka duula arka. Waxaan qariimahaye fariidhaga hadal ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay miraha laga jafaa xalaytay. Arooskii muxuu ahaa Tamiim oo loo buux dhaafiyey inuu show ka dhacayo magaalada Muqdisho camal. Dadkii caanyaasha ahaa, micnaha ama TikToker ha ahaado, YouTuber ha ahaado, Facebooker ha ahaado, fanaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, xalayt waxay noqotay in arooskii Tamiim sanad guuradii saddexaad miya meelahaas in micnaha la isugu yimaado. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay miraha laga jafay. Waxaan qariimahayo channelka subscribe ii saar marka hore, muuqaalka le garay, usii share garay saaxiibadaada. Ninkii Marwaan Yaro ahaay waxa uu miraha ka jafay Dayax Dalnuurshe. Tamiimow waxaa laleeyahay, Tamiimow, wixii fanaaniina magaalada Muqdisho joogay agtaada joogaan, cid aa u baahan taha ma lahan. Sidaa labada socotiin, isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa social media ka socda waa ogeedeen Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare iyo Qadarkeyo iyo Ismaaciil Aarka wixii u dhexeey waa wada ogeedeen in miraha laiska jafaayay. Haddaba Qadarkeyo waa tegey, Ismaaciil Aarkaa tegey, Marwaan Yaraa tegey, Tamiimaa joogay, wixii Bilaabulshaabiyaa joogay. War wixii dhan waxaan odhan karaa meeshaas qabiil uma bedeli karee. Horta wixii dhan meeshu in laisbahaystay, hal maraa laisbahaystay, dhammaantood waxay u wada jeesteen dhanka micnaha cadowska dhicis. Ninkii Tamiim ahaa xitaa fanaan uu noqday, fanaan uunan weligiis noqono noqday. Hees waxaa la qaaday kal iyo laaba oo noloshiisa ama xaaskiisa u qaaday. Laakiinse intaan muuqaalka gudihiisa iyo maaragtay mirihiisa usii gudagelin, mid baa ninkii Tamiim ahay ka waaninaya. Anigu hal waanaan ku darsado. Micnaha horta aroos horaa soo dhigate, xaaskaaga xalaalay kuu tahay. Meeshaas aa kula dhegdhegaysid kama hadli karin, waa qof adiga maaragtay markaasiiba xalaal ku ah. Laakiinse waxaa muhiima in aad Ilaahay ka cabsato. Micnaha xaaskaaga micnaha siday usoo labisatay dee waa wada arkayseen. Ani mid haddaan ka hadlo, madaxa sidoo kale wuu banaan yahay. Hadda maalmihii ugu dambeysay waxaa iska noqotay in madax la banaysto wax caadiya noqdeen. Social media maalmahan wax baa sir noqda, ma aqaano. Anaga dhankeena diinta aaday noogu weyn tahay. Haddii Soomaalinimo la dhaho, waxaa weeye Soomaalida 100% waxaan oran karnaa waa wada Muslim. 110koo qof oo maaragtay diimaha kale lagu sira mooye. Laakiinse adiga waxaan wada ognahay in mar dhow aad xajka ku maqneed, welina xaaskaagii oo micnaha dadka hortooda micnaha isku qaabisay aadan ka hadlin. Timaha oo la banaysto waxaanu ka dhigana wax caadiya, laakiinse Ilaahay xaggiisa wax caadiya kama ahan, oo lama ogolo in qof dumara tinteedii waa cowrada ugu weyn ee qof bini'aadana arko. Haddii aad aragto naag wada qaaban ee qol aad ugu gasho, meesha ugu horeysa ee inay qariso looga baahan yahay waa timaha. Laakiinse waxay noqotay maalmihii ugu dambeysay in timaha wax caadi la iska dhigo. Anigu si walaaltiniman ku waaninaya, ku leeyahay caadi iska dhig oo micnaha gabadhaas aad adigu qabto meelaha qaar markay timaha oo kale iyo waxyaabahaas iska astur. Xitaa waxaa jirto in meelaha kore mara khafiifa ee xirneyd ee aad loo arkaayo. Marka dad badanaa waxaan ogahay igu dacayaday doona, maxaa kaa galay dhihi doona, balse Ilaahay dartiis ayaa arrinkaasi kugu sheegay. Aan u gudagala muuqaalka rasmiga ah ee micnaha xala wixii dhaca. Marka ninkii Marwaan Yaro ahay horta toos waxaa loo xagxagtay ninkii Dayax Dalnuurshe ahay. Waxaan la yaabanahay anigu haddii show laysugu yimaado ama meel aroos laysugu yimaado ee Marwaan iyo Ismaaciil Aarka laga wacdo, in ninkii Dayax Dalnuurshe ahay baalaha laga rifayo, horta shaki kuma jiro. Waxaan wada ogeyn mar dhow aroos ka dhacay magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aarka oo ka ahaay atoore jaa hees arooskii, heestii arooska uu u qaadi lahay garbaashu u bedelay. Marka ninkii Marwaan Yare ahay kalkadiisa waa. Marka Tamiima waxaa la leeyahay cid aad u baahan taha ma lahan, fanaan kale uma baahnid, fanaaniinta dhan halkaa hoostaaday joogaan, adaana Muqdisho maamulo. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay waxaan odhan karaa kabtiisaa biyuhu soo galeen. Sidoo kale gabadhii Luusina lagu magacaabayay iyadana Dayax Dalnuurshe baaraha ka liftay. Iyadoo leef saarana qaybaha commentiga waxaa loogu soo qoray: "Dayax meeluu joogin nuur ma laha." Markaas bay leedahay: "Qof aan la aqoonin meeluu joogo iyo meeluu jiro maxaa waaye? Maba aqaanay intuu joogaa, dalka muu joogaa, muu ka maqan yahay?" Waxyaabo bahdil loo geysanayo. Waxaa meesha ka qayb galay dee Dadyo kala duwan, sidoo kale shacbiyanka kala duwan aanan fanaan ahayn oo dadka caayaasha kala duwan, Fartuun Balbalaarka ka mid a, Bilaa Bulshaabiya ka mid a, dee dad fara badanaa ka qayb galeen. Shacabka reer Muqdishona waa ka qayb galeen. Horta aroos shidan oo ahay, aad iyo aad u shidan yahay, ma dacaayadeyneyno, laakiinse halka mid aniga aan kaa waaniyey waa midaasi aan ku leeyahay: xaaskaaga asturo. Beritol waa mid ugu muhiimsan. Qof mas-uuliyad kaa saaran tahay oo Ilaahay maaragtay mas-uul kaaga dhigay, haddana aad sidaas maaragtay ku fiirsanayso, adiga laftaa inaa ka hadashaa lagaa rabaa. Waayahay, ninkii Tamiim ahaay xal horto isagana waxa uu noqday fanaan. Baleestiisii la daawo. Wow, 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 wow! Waa odhan karnaa micnaha atoore atariishadiisa hees u qaad waa odhan karnaa. Micnaha Tamiim iyada darteed wax kasta waa uu sameeyey, fanaan u noqday, heesoo u qaaday. Kule heestan fanaankii kuu soo qoray waxaa weeye. Waayahay, horta marka hore aan u jeesana marka dhanka Marwaan Yare. Marwaan Muqdisho markay imaada Haboon Nuura waa wada ogeedeen arrinkii ka dhex dhacay isagii Dayax Dalnuurshe oo la lahaa Dayaxow, aniga adi waa mid gooniyo inoo taalo. Showgii maalintii iida dhacaya kadib dagaalkii bilowday ee laysaga argudanayay oo Marwaan Yare ku argudanayay Haboon Nuura, sababta Muqdisho looga buriyey waxyaabahaas ay ahayd. Haatan ilaa hadda way socotaa. Marwaan meel kasta uu tago, ama aroos ha noqdo ama show ha noqdo, dhaga hadal firiya. Hadda waxaa laleeyahay cidna uma baahnid oo Dayax Dalnuurshe uma baahnid. Hadduu shala ku dhahayay anaa garabku soo siiyey waa igu jisaartay, hadda uma baahnid, fanaaniinta dhan ayaa garabkaaga jooga. Muuqaalka oo waxaad la daabataa Marwaan Yare iyo dhammaan shacbiyinkii reer Muqdisho waxyaabaha ay ka dhaheen.
Marwaan Yare oo ku dhaga hadlay Dayax Dalnuurshe. Tamiim waxaa la lahay fanaaniintii reer Muqdisho dhinaca garbaaga joogo, Qadarkeeyow, Ismaaciil Aarka, ciddaa u baahan tahayne ma jirto.
Fanaaniintaadii baa garbahaaga jooga, ayaa Wadani, Ismaaciil Aarka, Qadarkeeyo, Najiib, waa Labadeesh, Shaadi, gabi waa la jooga. Fanaaniinta reer Muqdisho dhan way joogaan. Laakiin cid u baahantaa ma jirto ya, maasha Allah.
Muxuu dhahay Marwaan Yare? Tamiim ciddaa u baahan tahay male ah. Ku celi mar kale.
Laakiin cid u baahantaa ma jirto.
Marwaan Yarow, mar saddexaad ku celi si uu Dayax Dalnuurshe kugu soo jawaabo.
Laakiin cid u baahantaa ma jirto.
Waa kaa hayaa. Haddaba waxaa sugnaa jawaab Dayax Dalnuurshe. Aadow salaamantii idinkana muuqaalka duyiisu gar meel dheer gaarsiiye, ciwaankana follow iyo dhaha. 600 oo ku xeer iga dhimay.
Qadarkeeyo, Najiib, waa Labadees, Shaadi, gabi waa la jooga. Fanaaniinta reer Muqdisho dhan way joogaan. Laakiin cid u baahantaa ma jirto ya, maasha Allah.
Dadkaas oo qaraysiin inay maqnaayeen, inay waddanka joogaan. Ayaamahan buuqa ku furan. Dadkaas oo qaraysiin ayaamahan buuqa ku furan inay waddanka joogaan, inay ka maqan yihiin yaaba kala ogbo. Inay waddanka joogaan, inay ka maqan yihiin yaaba kala.
Kaa shidan waa waay caawa.
Fanaaniinta Abgaal dhan way heesayaan. Oh my God.
Oh my God. Oh my God.
Waa naag shidan.
Aad iyo aad.
Waa naag.
Ismeela waa ismeela.
Mala baa la dhahaa.
Mala waa cadey. Mala waa qurux.
Ex Bilaal.
Ma ex ba hadde.
Ah, hadda soo Maxaafiliinta waxaa lagu dhahaa.
Ah, The wife of Bilal.
The wife of Bilal.